Toddobaadka dhaqanka ee Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Aweys Maxamuud Jilco, wariyaha RTN Muqdisho, ayaa mar kale inoo soo diray.
Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey toddobaadka dhaqanka ee Jaamacadda Muqdisho oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday xarunta ugu weyn Jaamacadda Muqdisho oo ku yaala Qabuuraha Barakaad. Qaar ka mid ah ardayda horey u qalinjibiyey Jaamacadda Muqdisho ayaa ka hadlay munaasabadda lagu soo gabagabeynayay toddobaadka dhaqanka.
Tan kale waxaa waaye, dhammaantiin waxaa doorteen Jaamacadda Muqdisho. Maxaa Jaamacadda Muqdisho uga doorateen jaamacadaha kale? Waxaa laga yaabaa duruufaha iyo sababaha aad ku doorateen inay kala duwan yihiin, laakiin markaa Jaamacadda Muqdisho ka qalin jabisiin, insha Allah waxaa ogaan doontiin qodob muhiim ah oo laga yaabo hadda inuusan maskaxdiina ku jirin, aniga baan ogaaday markaan jaamacadda ka baxay, oo ah jaamacaddu inay tahay jaamacad la qiimeeyey oo leh accreditation.
Gudoomiyaha xiriirka ee Jaamacadda Muqdisho, Professor Maxamed Xuseen Ciise Liibaan, ayaa la hadlay ardayda kasoo qayb gashay munaasabadda lagu soo xirayay toddobaadka dhaqanka ee Jaamacadda Muqdisho.
Waxaad idinla hadlay maktabaddii jaamacadda, waxaa idinla hadlay tasjiilkii jaamacadda, qawaaniintii kulli waa laydin sheegay. Waxaan leeyahay waxaas oo dhan waa yacni albaabkii iyo bilowgii jaamacadda aad bilaabi lahaydeen. Waana guddoomiyihii jaamacadda oo safar aaday waatuu idin dardaarmay maalintii bilaabmaysay oo idin yidhi Jaamacadda Muqdisho waa lagu soo biiraa, waa laga qalinjabiyaa, laakiin qoyska Jaamacadda Muqdisho lagama qalinjabiyo. Maanta saad ugu soo biirteen yaa qoyskii aad tihiin, qoyska adiga aad u dhalatay kama qalinjabinaysid, Jaamacadda Muqdishona dhinacaas qoys ahaan ugama qalinjabinaysid, laakiin waxbarashadii waad dhammayn kartaa. Sidii hadda walaashay Khayriya ay iyadana meel kale oo usii diraaso kale usii samaysay, saasaa laydinka rabaa idinkana.
Professor Cali Sheekh Maxamed Abuubakar oo ah guddoomiyihii hore ee jaamacadda, haddana ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Muqdisho, ayaa soo gabagabeeyey toddobaadka dhaqanka. Waxa uu sheegay in dhowaan ay bilaaban doonto daraasada kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho, isaga oo soo dhaweeyay ardayda cusub ee dhowaan kusoo biirta jaamacadda.
Waxaa jira laba ruux oo shareeco ka soo wada baxday oo midna uu laaluush qaadanaayo, midna uu habeen iyo maalin dadkii hanuuninaayo. Laba ruux bay kala, laakiin waa hal takhasus waaye. Laba ruux oo takhtara oo midna lacag uu raadinaayo, dadku hadday dhiman uuna dan ka lahayn, midna xoolihiisii iyo naftiisii uu ku bixinaayo sidii ruux loo inqaadin lahaana, waa laba takhtar weeye. Laba idaacadood oo midna reer hebel baa reer hebel gumaaday oo dagaal kicinaya, midna ay khayr ka shaqaynaysana, waa laba idaacadood, waa isku mid. Inaad tidhaahdo ruux fiican baa tahay iyo inaad tidhaahdo doofaar doofaar dhalena waa laba hadal oo kala duwan waaye. Wux uu iswada leeyahay, laakiin isagoo wada hadal ah iyo isagii oo ruuxii labadii ruux ay isku mid yihiin ayuu haddana kala duwan yahay. Saa daraaddeed ayaa waxaa la rabaa shaqo oo dhan. Ilaahay markuu inoo tilmaamayey, kolkuu Ilaahay yidhi waquuluu linnaasi xusnan, waxaa ku jira waa shaqadii iyo hadalkii iyo tilmaantii, kulli way isku jiraan, halkanay ku jiraan. Wacmaluu saalixan, shaqo toosna waa kan, shaqo fiican qabtaa la yidhi. Dadka fadhi ku dirirka ku dagaalamaya oo bulshadoodiina burburiyey oo cilmigii kaga haray oo tijaaradii kaga haray oo akhlaaqdii kaga haray oo shaqadooda ay tahay keliya beer la yidhaahdo fil islaam alkabaa'ir oo xantu ay ugu dhib yar tahay, inta kalena dagaal iyo dhiig la daadiyo, dadkaas ha ku dayanina.
Aweys Maxamuud Jilco, RTN, Muqdisho.